Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta 156 qoys oo ka mid ah danyarta xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ku wareejisay guryo laga dhisay xaafadda Magaalo Cad oo dowladda hoose ee degmada Berbera gacanta ku haysay. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose, duqa degmada Berbera. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciidi oo halkaasi ka sheegay tirada guryaha laga dhisay xaafadda Magaalo Cad.
Waqti nasiib lagu qaadan doono. Phase-ka labaadna waa tiradiina ku xigta ee dhiman oo muddo 2 bilood gudahooda inta hadhay loo dhammaystiri doono, iyadoo iyagana loo kala horaysiin doono sida ay bakti nasiibka iminka u kala qaataan. Waxaan u malaynayaa bini aadanka cadaalad baa deeqda. Maamulka degmada oo ugu horreeya duqa magaaladu dadaal badan buu u galay inuu dhammaanteen hareeraha ka joogno. Guddiyadii xaafadaha iyaguna halkaa jooga oo guddi kastaaba ay liisgaraysanayso cidda guryaha gaaru si qaada u hesha. Waxaan idinkula dardaarmaynaa haddaan dowladda hoose nahay, dadaalka iyaga idinkalama hadhi doono. Waxaa la bilaabay biyogelintii, leydhkii baanu jiidi doonaa, iskuulkii iyo muxuu ahaaye saldhiggii iyo masaajidkii iyo MCH-kii, garoonkii dhalinyarada ku ciyaaraysay intaba hore u lahaa. Dhiraynta baa idiin bilaabmi doonta oo waxda arrimaha bulshada qaybta dhirayntu ay idiin keeni doonto dhirtii. Waxaa laydinka doonayaa marka hore inaad guryaha degtaan oo cid walba waxaa lagula xisaabtami doonaa degaanka iyo tegitaanka ay tagaan. Waxaa kaloo aan idinka rabnaa inaad dadaashaan oo aynu meeshaa nolol ka abuurno sidii xaafaddii idinka horreysay ay degtay. Dhammaanteenna haddaynu isku duubnaano way inoo suurtogelaysaa inaynu noloshan kor u qaadno. Waxaan qabnaa intiina halkiina fadhidaa inay tahay intii ugu mudnayd, iyadoo qaar badan oo mudanna bakti nasiibku reebay. Insha Allah iyagana aanu nasiib wanaagsan u rajayn doono. Marka ballanteenu waxa weeye inaynu wada shaqayno, Ilaahayna howlaha ina fududiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidaa cadaalad bana mar labaad u qaybin doonaa idinkoo halkaa ka arkaya. Sidii markii hore loogu qancina waxaan qabaa in lagu qanci doono. Wax badanna ma kala dambaynayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqaa magaalada, Master Cabdishakuur Cidin. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Guddoomiye, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahadle. Hadalka wuu dhammaaday, hawsha baynu bilaabanaynaa. Waxaan jecel inaan laba qodob aan idinsii idhaahdo. Kolley guushaan u soconaa waa guryihii laidku wareejiyo. Labada qodob aan idiin sheegayaa waa qodobka koobaad weeye.
Degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay in si cadaalad u xaqsoori doonaan dadkan danyarta ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera.
Daba socdaa halka mulkiyadii baa ka bilaabaysa iminka. Nambarka iminka qaadanaysaa waa mulkiyadii. Marka waa inaad iminka gasho iyo inaad marka labaad aad gasho, laakiin iminka already waad haysataa. Qodobka waa kaa weeye. Nasiibkan waxaa keenayaa haddaanu doonayno cidda iyada iyo dadka iyagaan gaaru siin lahayn, intaan jecelnay intaan qof ku ixtiraamin aan siin lahayn. Dhammaantiinba Ilaahay subxana wa tacaala si aanan u badbaadno, ubadkayga u badbaadaan, idina u badbaadaan, cadaalad bayna deeqnaa. Waxaan sida waa cadaalad. Mar kale 163-ka, 156-ka, haddana halkaa nasiibka lagu kala qaato.
Guryaha noqonaya wejigii koowaad, wejiga labaadna la bilaabi doono dhowaan, sida ay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera sheegeen. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.